Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa mujaahidiinta, waxaan salaamayaa cid kasta oo Somaliland ku abtirsata. Sidaa aawadeed hadalka waxaa la hadal nibadiyana ma dhamayn, nin yarayna kama wada tegin. Inta muhiimkaa dulucda raggii horaa xaqiiqadii ka hadlay iyo runtii annagu waa xaalxaalun. Hadda waxaanu dhahnaa raggii horaa dhameeyey. Waxa weeyaan maanta dalkaa aynu joogno ee qaaliga inagu jooga, dalkaa aynu maanta joogno iyo calankaa aynu harsanayno iyo nimcada, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Mid mucaarida iyo mid muxaafidaba iyo mid mujaahida iyo mid shiciba iyo ganacsato, culamaa'uddiin, waxaa xil inaga saaran yahay inaynu wada ilaashanno, wada dhisanno, nabadgelyadiisana isku dhinac ka ahaano, cid carqaladaynaysana aynaan oggolayn oo aan qabaa'il iyo waxba laysu weegina, dadku gacmaha isqabsado. Taasaynu horumar ku gaadhi karnaa, taasaynu ku higsanaynaa halkaynu doonayno. Oggolaana ka mayno, oggolaana mayno cid nabadgelyada maanta ku dheeldheesha, waayo wuxuu inagu joogaa qaali buu inagu joogaa dalku. Shaygaad ka soo gadato supermarketka iyo kaad ka soo gadato hudheelka isku si uma xafidid. Dalkan dee supermarket baan ka soo gadnaa adeer, waa xafidaynaa Ilaahay ka soko. Okay, hudheelka maanaa soo gadin adeer, cidlana lagama sii sabadana kamuu soo degin. Calaa kulli xaal, inagoo dhinacyadeena bulshadu ka kooban tahay, xukuumad, shicib, dowlad, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, guurti, aan wada ilaashana adeer dalka waynu wada leenahay, aynu maal hashayno maandeeq. Subxaana rabbika rabbi